Keenna iyo akhyaarta kala duwan, guddoomiyaha degmada iyo odayaasha, cuqaasha iyo kulli reer Ari Caddeeye oo dhan, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisa, culamo iyo dumar iyo dhalinyaro, iyo wasiirkeenna iyo Hindi iyo dhammaan akhyaartii federaalka ka socotay, waa salaamantihiin. Salaamullaahi calaykum. Maantay runtii suldaanka ayaa sabab u noqday, bacd Allah, Ilaahay kosokow, suldaankaa sabab u ahaa in maamuuska inaan magaaladan nimaano oo ra-iisul wasaarihii qaranku yimaado oo ay noqoto meeshii labaad oo uu SSC Khaatumo statekaas uu ka soo booqdo. Nasiibkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafkeeda suldaanka iska leh iyo dadkii dee la shaqaynayay. Suldaanka dad badan buu leeyahay. Markii asaga la sheego, dadkiisii dhinacyadiisa joogo oo dhan waa sheegan yihiin. Marka sharaf weyn bay noo tahay annagoo halkaasaan kusoo degnay, gabdho halkaas iyo dhallinyaro cayaaraysaan la soo jaantii la soo ridnay, waa soo lugeynay, waa isla soo soconnay. Wax mudaharaad oo kale ahan soo galnay, magaalada oo dhan waa ku soo soconnay. Suldaan, intaan maqnay halkaas ku lugeynayna, meeshii aargadii baan isku soo sawirnay oo sawir weyn ku soo galno. Cali Hindi, wasiirkeenna Hindi, iyo gabdho iyo dumar iyo kulli akhyaartii kala duwaneed oo dhan kusoo galnay. Marka waa dad runtii aan aragnay, odayaashiina aan aragnay, bulshadii kalena oo faraxsanna waan soo aragnay meel. Marka imaanshaheenna iyo imaanshaha wafdiga ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, dadkeedoo dhami ay ku wada faraxsan yahay. Galabtana halkaana ku wada shaahaynay. Waxaa muuqata sidii la sheegay midnimo oo dadka deegaankan, sida madaxweynuhu Firdhiya uu sheegay, sida suldaanku uu sheegay, meesha adduunka meesha la wada degan yahaa hormarta. Meesha jufo keliyihii ay degan tahay horumar badan kama yimaado. Diversitygu wax weyn weeye. Aniga gabar walaashay baa halkan ka soo jeedayo, Caasho Macalin Ibraahim la yidhaahdo, hadda inay dhimataan rajaynayaa. Caasho way dhimatay, habaryartay baa dhashay. Galinsoor meel la yidhahdee noogu timid, ayagoo afree waqooyi ku hadlaysa baan dhihi jirna waa qaldaamad. Haa, bay halkaasay nala joogtay. Habaryartay baa halkaa deganayd, ayaduna dee way nala soo degto markii dambe. Gabadhaasaa ka soo jeeday horta oo Ari Caddeeyo qofkii koowaad oo aan ka maqlo ayaday ahayd 40, 50 sano ka hor baan u malaynaya inay mise 40 sano ka hor. Marka waaba xilligii la asaasay, xilli u dhow xilligii odayga guddoomiye u sheegay, xilli u dhow baan maqlay magaceeda. Hadda iguma ahan aniga. Marka waxaa runtii yadidiilo fiican iyo rajo fiican ayaa deegaankani yeeshay. Indho ka wanaagsan indhihii uu lahaa ayuu yeeshay, rajo ka wanaagsan rajadii dhowr 2 sano ka hor uu lahaabuu yeeshay. Midda suldaanku uu ka dhisan waayey meeshii la siiyey markii suldaanka uu noqday oo uu ka taradudayey, maaragtay, ma joogtaa, ma baxdaa iyo xaggee tegeysaa, xaggee joogeysaa. Laakiin maantay qof walbaaba wuxuu ku faraxsan yahay meeshii iyo deegaankiisii inuu camirto, dhisto, hormarsado, ka shaqaysto, mustaqbal hiigsado, rajo dheer uu ku xirto deegaankiisii oo aan laga qabin cabsi, isagoon cabsi qabin. Dowladduna gurmadkaas dadkaasi go'aankaas markay gaareen ayay waajibkii ka saarnaa gudati, oo ra-iisul wasaarihii yimid oo xalay ku dhawaaqay state inay tahay, madaxweynaheeduna inuu fadhiisanayo shirka dowlad goboleedyadu ay fadhiistaan. Marka labaclabacdii waa dhammaatay. Hadda wixii ka dambeeya labalabayn waa xirantay, albaabkii labalabayntu waa xirmay. Qof walba meeshiisa ha hormarsado, tuuladiisa ha dhisto, deegaankiisa ha dhisto, lacag ha gashado. Rajo lagama qabo goonigoosa dambe halkaan inay hoos tagto. Sharaf iyo kalaamaa leedihiin. Odayaashana runtii waadna sharafteen. Odayga dowlad yaqaanka dharkeyn waa waxaa weeye waa fariin buu noo diray, waa qaadaynaa fariintaas. Yaal maamulkuna ha u jiheeyo dadka in wax loo soo saarto.